Xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 5 Agoosto 2020 waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan jihaynta iyo awood dhiska aqooneed ee howlwadeenada ka howlgala agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Tababarka oo muddo 2 cisho socon doona ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa macadka dowladda hoose oo taageero ka helaya barnaamijka GPLG ee UNDP, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha howlaha guud Injineer Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwana. Ujeedada tababarka uu ku qatamo ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuura.
Muddada agaasinkan uu dhisan yahay ama howlwadeennadan, waxaan malinahay waxaan joognaa dhowr bilood. Bishii labaad ayaa noo socota, ayaa noo dhammaatay, bishii saddexaad noo bilaabatay. Waxaa lagu guulaystay in imtixaankiina laga shaqeeyo oo si fiican ay agaasinka uga shaqeeyaan. Howlwadeennadu intaa waa ka badan yihiin. 24 ka mida waxay joogaan school police, waxayna ka shaqeynayaan imtixaankii ayay ka shaqeynayaan fasalka sideedaad. Waxaan rajeynaya ayagana tababarkii iyo wixii loo baahnaa waxayba heleenba, isagoo la taaban karo oo camali ah ayay heleen. Marka waxaa maantay madaxdii oo gobolka oo kala maqnayn iyo macadkiiba ay maanta meeshaan la iskugu yimid tababarka naloo siina waxa waaye, waxaa la og yahay hawsha weyn ee hadda noo bilaabanaysa sana dugsiyeedkan 2020, 2021. Gobolkan Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadda ah, ardada wax ku barata iyo kuwa waxbarashada ka maqan iyo intaba dadka ay sugayaan inaan annaga nahay ayaa dareenka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale gobolka keentay. Traininkanna in loo qabta, tababarkana loo qabta ayaa kaliftay. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddiina saarneed mid ka sii weyn ayaana sii fuulaysa.
Marwo Basma Caamir Axmed Jakeeti, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in juhdiga ugu badan ay ku bixiyaan sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho tayo sare leh ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda.
Aadayso wax macquul inaysan ahayn in laga soo dhiso meel walba jahliga, inaan kala dagaalno, inaan kala dagaalno barbaarinta caruurteena. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idinkoo cusub inaad qabateen imtixaankii sana dugsiyeedkii dugsiga sideedaad, aad ku guuleysateen, aad xafideen imtixaanaadkii iyo kormeerkiisaba. Waxaan rabaa agaasinka inaan u mahad celiyo juhdiga uu geliyey iyo siduu ugu shaqeeyey iyo guddiyadii ka soo shaqeeyey in heerkan lasoo gaaro. Maanta heerkan wax laguma soo gaarin ciyaar ciyaar, sidaad ogtihiin dadaalaa loo galay. Marka waxaan rabaa anigoo codka arrimaha bulshada ku hadlaayo oo shaqada naga wada dhexayso oo mas-uuliyad gaar naga wada saaran duqa magaaladan oo annaga mas-uuliyaddaasna wada saaray, inaan noqono dad mas-uul ah, ku dadaala aqoonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo furay tababarka ayaa ku booriyey howlwadeenadii loo qabtay inay ka faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo si shaqadooda ay ugu guuleystaan.
Waxaan hubaa tababarkan inaad ku ogaan doontiin wax badan oo Muqdisho Municipality iyo gobolka Banaadir ku saabsan. Maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho iyo hay-adaha hoos yimaada waxa ay qabtaan ayaad ka baran doontiin haddii Rabbi idmo. Waxaa fursad ah, farxad ah inay maantii tababarayaashii idin fahamsiinayey dhammaan waxaasoo dhan ay yihiin macadka dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ama Muqdisho aan idhaahdo iyo waaxda shaqada iyo shaqaalaha.
Hay-adahaas oo iskaashaday ayaa tababarkan soo jeedin doona, waxaana fududeynaya hay-adda la yidhaahdo GPLG, JPLG ayaa fududeyn doonta. Tababarkaas waxaan rajaynaynaa inuu 2 maalmood uu socdo. Waxaan rabaa marka, maadaama shaqada adinka aada u qabanaysiin gobolka Banaadir ay tahay shaqo cusub, yacni ma cusba in arday aan wax oqoonin wax la baro, mana cusba in macalin oo arday wax baro, wax cusub ma aha. Laakiin waxaa cusub hay-addiinan ayaa cusub. Hay-addiinan cusub waxaa ku tartamaya inay guulaysato oo shaqadii loo unkay sida ay tahay ay uga soo baxdo oo ay adkaatay guulaysato biidn illah, waa midaan rajaynayno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh oo 100% bilaash ah oo ay dhammaan helaan ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda.